Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ama kitaabkii ku saabsanaa jinaayaadka. Wuxuu uhi raximah llahu tacaala: wadiyat lmar'ati, gabadha magteedu, iyo walkhuntha, ka labeebkaa ee almushkili ah, mid aan dhinacna ku caddaan, cala nisfi bay ahaatay, kala barh bay ka ahaatay, min diyati rajuli, ninka magtiisa. Marka wuxuu leeyahy gabadha xorta ah, muslimad iyo kaafiratay doonaysaba ha noqotee, magteedu waa ninka magtiisa oo la kala baray weeye. Oo gabadha muslimadaana ninka muslimkaa magtiisii oo la kala baray bay noqonaysaa, ta kaafiradaana kaafirka magtiisii oo la kala baray. Alkhuntha almushkil baa lamida, waa labeeb, rag iyo dumar wuxuu yahay midna may caddaan. Marka axkaamta wuxuu kala mid yahay gabadha ayuu kala mid yahay, oo gabadha in laga axkaam siyaadiyaa waa mid laga shakisan yahay, shakina marka axkaam laguma dhiso, yaqiin laguma suuliyo. Ijmaac baana arrintaasi ku sugnaaday, gabadha magteedu ninka magtiisa oo la kala badhay inay tahay, nafsan wa jarxan, sawaaun waxaa isku mida kaanat idiyatu, magtu ahaatayaa, diyata nafsin, naf magteed, wa jarxan aw diyata jarxin, ama dhaawac iyo nabar loo geystay magtii, aw isaalati aw diyata isaalati macnan, iyaduna waa la mid. Wa fii diyati xuratin, gabadh xora magteed oo muslimatin muslimada, fii qatli camdin, oo si kasa loo dilay, aw shibi camdin, ama si camdi weekaa loo dilay, 50 baa ahaaday 50 min alibili oo geela oo muhallathaat, saddex qaybood loo qaybinayo. 15 15 xiqatan, xiqo ahaatay, oo 15 qaalmood oo afar jira, wa 15 iyo 15 jadacatan, jadaca ahaatay, tiilka dhacsatay oo shan jirka weyi. Wa 20 iyo 20 khaliifatan, riman oo ibilan geela, geelaasi oo xawaamila, geel markaa rimana. Markaa 50kiiba baa saa loogu qaybinayaa gabadha, oo markuu dilku camdi yahay ama uu yahay shibu camdin, markaasaa saddex loo qaybin jiray. Wa fii qatli khaطa'in, wadiyatuhaa magteedu fii qatli khaطa'in, dil si kamaa u dhacay marka lagu dilo, marka mukhamasa bay dee noqonaysaa, shan qaybood baa geeli laga dhigaya. 10 banaati makhaadin, 10 qaalmood oo laba jira, wa 10 banaati labuunin, iyo 10 qaalmood oo saddex jira, wa 10 banii labuunin, iyo 10 qaalin oo saddex jira ah, wa 10 xiqaaqin, iyo 10 qaalmood oo afar jira ah, wa 10 jidaacin, iyo 10 qaalmood oo shan jira ah. Waxaana lagu yeelanayaa magta haddii cala alcaaqila, mar haddii dilku yahay kama qofka dilka geystay casabadiisa lagu yeelanaya. Muaajalana way noqonaysaa, dee waa loo mudaynaya, 3 sanadood baa loo kaadinaya, sanad kasta akhirkiisa qadru thuluthi diya baa laga qaadaya. Ka wax dilay ha hadduu dilku kama yahay waxba laga qaadi maayo, iyo aabihii iyo inamadiisa toona, yani waajib kuma ah baa loo jeedaa, de way bixin karaa laakiin waajib kuma aha. Hadduu dee camdan wuxu dilay oo si uu kasa wuxu dilayna, isagun baaba magta lagu leeyahy.
Wixii kale caawin bay u noqonayaan. Wadiyat lyahuudiyi buu ihi, ninka yuhuudiga magtiisu iyo wanasraaniya ninka kiristaanka magtiisu iyo walmusta'mani gaalka ammaanka iyo magangelyada la siiyey, walmucaahadi iyo ka heshiiska lala galay, muslimiintu heshiis nabadeed ay la galeen, magtiisu thuluthu diyati lmuslimi, muslim magtiisa oo saddex meelood loo qeybiyey meel ahaan weeye. Macanaa 33 halaad iyo hal daloolkeed buu noqonaya kii yahuudiga ama kiristaanka ahaa. De waa hadduu yahay macsuumu dam, mid dhiiggiisu ilaashay uu ku ilaashay biljizyati, in jizye laga qaado, gibir laga qaado, amaba uu ku ilaashan yahay amaan iyo magan inuu cid muslima u noqday, ama uu ku ilaashan yahay dee mucaahado oo lagula heshiiyey dagaalaan iyo nabad. Markaa sidan waa siduu xukumay Cumar iyo Cuthmaan iyo, lakiin kitaabka Abushujaaca markaynu dhigayna waxaynu sheegnay inay jirto axaadiid saxiixa oo tilmaamaysa ana diyatahu nisfu diyati lmuslim, magtiisu inay tahay magta muslimka oo la kala baray. Nafsan wa jarxan, sawaan waxaa isku mid a kaanat idiyatu magtu ahaatayaa diyata nafsin, naf magteed, wa jarxan aw diyata jarxin ahaataya. Oo haddii qudhiisa la jarana muslimka magtiisa oo saddex loo qeybiyey meel ahaan bay magtiisu noqonaysaa. Haddii nabar loo geystana dee nabarkaasi marka muslim uu ku dhaco magtiisu intay ahayd unbaa saddex loo qaybinaya, meel ahaan unbuu yeelanaya. Haddii markaa manfaco manaaficdii kamida laga suuliyo oo la indhatiro ama la dhegatiro waa la mid. Wa ama almajuusiyu miyaa, ka majuusiga ah dabcaabudka ah, waxaa la mida ka wathaniga ee asnaamta caabuda ama qoraxda iyo dayaxa iyo dee kuwa lo-da caabuday, waxaasoo dham waa isku mid. Waxaa la mida mulxidiinta aan diinba haysan. Fathulutha cushri diyati lmuslimi fadiyatuhu, kaa majuusiga ama kaan diinba haysan ama kaa asnaamta caabuday iyo makhluuqaadka, magtiisu thulutha cushri diyati lmuslimi, muslimka magtiisa oo 10 meelood loo qeybiyey laba meelood weeye. Marka 10 meelood loo dhigo magta muslimka ayaa meel ka mida 10-kaa meelood laba meeloodoo kamida magtiisu ay noqonaysa. Tusaale ninka muslimkaa soo 100 halaad maaha, boqolkii 10 u qaybi soo 10 maaha, 10kaasoo saddex meelood loo qeybiyey laba meelood ayay magta majuusiga iyo wathaniga iyo waxaa bilaadiinta iyo waxaa asnaamta caabuday iyo magtoodu ay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa markaa? 6 wa thuluthaan, waa 6 neef oo geela iyo neef saddex meelood loo qeybiye laba meelood oo hadduu nin yahay. Haddii ay ruux dumara tahayna waa 3 neef oo geela magtooduba iyo neef geeloo saddex meelood loo qeybiye meel ahaan. Majuusigu waa dabcaabudka weeye, ka sanamka caabuda iyo qoraxda iyo dayaxa iyo lo'da iyo timaha iyo waxaasoo dhan waa isku wada mid, iyo waxaan bilaa diinta ah sidaasay u qiimo daran yihin. Weliba goormaa dee mag laga bixinaya oo markaanay muxaaribiin ahayn ee ay haystaan amaan, ila qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa iimaan ama amaan, labadaa midkoodi. Wa akhsaru minhu, sidan uu sheegay waxaa ka sii kooban inuu yidhaahdo thuluthu khumusi diyati lmuslimi, muslimka magtiisa oo 5 meelood loo qeybiyey meel ahaan oo 3 loo qeybiyey meel ahaan weeye. Muslimka magtiisa oo 5 meelood loo qeybiyey, shantaa meelood meel ka mida oo 3 loo qeybiyey meel ka sii mida, waa isla halkii oo dee tiradu intuun bay noqonaysaa, laakiin takraarun baan ku jirin oo dee halka hore uu ka yidhi thulutha, thuluthka uu laba jeer soo celiyey ayuunbaa halkan cushrigii unbaa khumus laga dhigay, thuluthkii labada jeer la soo celiyeyna mar unbaa la sheegay. Xaggii qadarkana waa isku mid. Watukamalu waa la dhamaystiray. Halkan wuxuu ka galay ma tajibu fiihi diyat nafs, Waxaan markaa qurgoyn ahayn haddana mag dhamaystiran ay ka waajibayso. Watukamalu waa la dhamaystiraya buuri diyatu nafsi, nafta magteeda, oo naf magteed baa la dhamaystiraya. Wasabaqa waxaa soo hormartay annaha nafta qofka labka ah xorta ah ee muslimka ah magtiisu, annaha magtiisu miatu min alibil inay tahay, gabadhana dee intaa kale barhkeed inay tahay, gabadha muslimadda ee xorta ah. Waxaa magtii la dhammaystirayaa fii qadci kullin mid kaste jaristii oo min alyadeyni labadii gacmood ka mida iyo warijleyni labada lugood. Haddii qofka labada gacmoodba laga jaro waa mag dhammaystiran, gacantuna waa mag barhkeed. Qofkaa laga jaray magtiisoo dhammaystiran weeye labada gacmood, gacantuna waa qofkaa laga jaray magtiisoo la kala baray, luguhuna waa sidaasoo kale. Labada lugood ba haddii laga jaro waa mag dhamaystiran, lugtuna waa mag la kala baray. Sideedaba qaacido u qaado, qofku wuxuu hal xubin ka leeyahay, xubintaa haddii laga jaro waa mag dhamaystiran. Wuxuu laba ka leeyahay, haddii labadiiba laga jaro waa mag dhamaystiran, haddii mid laga jarana waa mag barhkeed. Wuxuu afar ka leeyahay, afartaba haddii laga jaro waa mag dhamaystiran, laba haddii laga jaro waa mag kala barhkeed, mid haddii laga jaro waa mag rubuceed weeye. Sidaa u raaca. Haddaba gacantan la leeyahay marka la jaro oo labadaba la jaro waa mag dhamaystiran, waa intee? Waa marka kuucaa laga jaro, halkaa kala goyska halkaa haddii laga jaro wey, markaasaa gacan laga jaro. Iyada haddii la itlaaqo oo aan qadar loo sheegin fi sharci waa intaa weeye. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum, waa intaa markuu waxdo la jarayo. Waaye hadduu suxulkaa ka jaro ka waran, ama ilaa garabka uu ka jaro, intaas iyadu waa mag dhamaystiran, intan kale uu ku dareena waa xukuuma, oo mag kale oo ijtihaad lagu soo saarayo iyo qadaris iyo qiyaas ayaa ka waajibaysa. Maaha gacantu garabka kama bilaabmaysa, iska ilaali. Waay lugtan la leeyahay haddii la jaro waa mag kale barhkeed, labadaba haddii la jaro waa mag dhamaystiranna, waa waxaa laga bilaabayaa qadamka. Oo haddii halkaa gomada laga jaro, halkaa waxaan u jeedaa kuraanta, haddii kuraanta laga jaro waa labada lugoodba waa mag dhamaystiran, midkoodna waa mag barhkeed. Haddii meel kuraanta ka sarreysa laga jarana, ila kuraanta iyadu waa go-antae, magteediiba iyadu yeelanaysa, wixii ka sarreeyaana waa xukuuma weeye, la soco. Xukuuma waxaa looga jeedaa oo waxaan qadarnayn oo ijtihaad markaa lagu soo saarayo. Waaya haddii faraha gacmaha o dhan laga gurana waa mag dhamaystiran, ile far kasta waa tobane. Faraha lugaha haddii laga gurana waa saas oo kale. Fayajibu waxaa waajibi uhi fii kuli yadin gacan kaste, fii qadci kuli yadin gacan kaste jaristeed, aw rijli ama lug kaste jaristeed, 50 baa waajibaya, 50 oo min alibili geela. Wa fii qaطcihimaa labadoodaba jaristoodana 100 100 baa waajibaya min alibili geela. Wa tukamalu waa la dhammaystirayaa addiyatu magti fii qadci lanfi, sanka haddii qofka laga jaro. Markaa sanku waa intee? Waa intaa jilicsan maarinka la idhaahdo, intaa carjawda ee lafta aan ahayn haddii laga jaro oo labadii dul iyo intii udhexaysayba la jaro, waa mag dhamaystiran. Ay fii qadci ma shaygii marka la jaro laana jilicsan ee minhu sanka ka mid a, wa huwa kaa jilicsan isaga ka mid almaarin weeye, maarin baa la idhahdaa magaciisa. Waayo wuxuu leeyahay qurux ayuu qofka u yahay, manfacana dee waa u leeyahay. Wa fii qadci kullin mid kasta jaristii oo min tarafayhi labadiisa dacala iyo walxaajisi inta udhaxaysa thuluthu diyatin baa ku sugan. Haddii sanka intaa jilicsan la wada jaro, dee labadii dul iyo intii udhexaysay waa la jaray soo ma? Dulkuna waa magtii saddex meelood oo meel, dulka kalena waa magtii saddex meelood oo meel, intaa udhaxaysaana waa xaajiska teedkaa labada dul udhexeeyaana Isna waa saddex meelood oo meel, oo saddexdaasaa magtii loo qaybinaya wey. Saddexdaba haddii la wada jaro waa mag dhamaystiran, mid ka mid a haddii la jarana waa magtii oo saddex loo qaybiyey meel. Tawsiica lidiyati cala ahalaathati almadkuurati. Wa tukamalu waa la dhamaystirayaa adiyatu magtii fii qadci luduneyn, labada dhegood marka qofka laga jaro, aw qalcihimaa ama la fujiyo, bigayri iidaaxin, iyadoon lafta la caddayn oo laftii ka hooseysay aanay caddaan. Fain xasala hadduu xaasilo maca qalcihimaa jaristooda maceeda iidaaxun laf caddayni, wajaba waxaa waajibaya arshuhu laf caddaynta magdhowgeedii oo 5 halaada. Wa fii kulli udunin dheg kaste jaristeed nisfu diyatin ba ahaatay, mag la kala baray. Walaa farqa wax farqi fii ma dukira waxaa la sheegay dhexdiisa beyna uduni samiici ma aha ninka wax maqlaya dhegtiisa iyo gayri kaa wax maqlahayn. Hadda la soco, maqalka iyo dhegtu waa kala laba, oo dhegtu maxalu samci maaha, meeshii maqalka maaha dhegtu, iska ilaali. Dhegtu waa dee talaa loo jeedaa. Haddii qofka intaaba laga jaro soo wax maqli maayo, waxma maqlaya. Waxaa kaloo dhici karta iyadoo carjawdo la jaray haddana inuu maqalkiisii, waxaan u jeedaa waxaa laga yaabaa iyadoo carjawdani joogto inuu maqalkiisii maqan yihi. Marka waa kala laba magoodba, dhegtan meesha ku taalla iyo maqalku waa kala laba. Wa aludunu laysat maxala samci bikhilaafi alcayn saynu arki doono, oo alcayn iyadu waa maxalu lbasar, way kala duwan yihin. Marka wuxuu leeyahay qofka haddii labada dhegoodba laga jaro waa mag dhamaystiran, haddii mid laga jarana waa qofka laga jaray magtiisoo la kala baray uun. Dhegtaasi miduu wax ku mid wax maqle dhegtii ha noqoto, ama midaan waxba maqlin dhegtii ha noqoto, mid dhegale dhegtii xataa haddii la jaro, lianna samca laysa xaalan fi luduni, maqalku dhegta ma degana, laakiin samaakha halkaa ka hooseysa, godkaa ka hooseeya, meeshaasaa iyo durbaanada meelaha ku jira wax lagu maqlaya, maaha dhegtan sareta wax lagu maqlaya. Haddaba markuu dhegta ka fujiyey ama ka gooyey laftii ka hooseysayna hadduu caddeeyey, caddayntaasina dee magdhowgeeday leedahay, oo dee mudixada arshigeedii oo 5 halaada. Walow aybasa hadduu qallajiyo aluduneyni labadii dhegood bijinaayatin qoon sababteed ama dhibaatayn sababteed oo calayhima, ay bisababi jinaayatin calayhima, jinaaye ku dhacday sababteed, fa fiihima diyatun. Dhegti meesha way iskaga taallaabe, way qallasho, waxay noqotay bilaa xaraka. Si kasta haddii la isu dhaqdhaqaajiya bir ama looxoo kale noqoto maba dhaqaaqaysaba, ay iskaga taalla meesha, dee wax manfaco ay leedahay ma jirto. Marka waa mag dhamaystiran labadaba, midkuna waa nisfu diya. Waa dee manfacadoodu meesha ka saaray. Waxay la mid tahay hadduu labada gacmood wax kaga dhufto oo gacmi iyagoo meesha iskaga yaalla ay qalalaan oo camalkii ay joojiyaan, waa mag dhamaystiran, dee manfacadii waa maqane. Dheg qalashay oo qori ahayd oo meesha iskaga taallay hadduu ka jaro iyadu mag dhamaystiran maaha, waayo marka hore manfacadeeda maqnayd, xukuumay noqonaysa. Waalcaynayni watukamalu waa la dhamaystirayaa diyatu magtii fii isqaat alcaynayn ama fii faqci alcaynayn, labada indhood yacanaa fujintooda, fii qalci alcaynayn hadduu labada indhood ka fujiyo meeshaba ka soo saaro ka tuuro, waa mag dhamaystiran weeye. Wa fii kullin mid kastoo minhumaa labada indhood ka midana nisfu diyatin baa ka waajibtay, mag la kala baray. Wa sawaan waxaa isku mida fii daalika magtaa la sheegay dhexdeeda ama magtaa la sheegay inay waajibto dhexdeeda waxaa isku mid a caynu axwala, ka ishiisa uu qalloocu ku jiro, araggiisii waxba kuma jiraan laakiin qallooc baa ishiisa ku jira. Aw acwara ama ka labada indhood midkood iin ku leh, aw acmasha Ama ka hiimada leh, hiimo hiimoole weeye acmashku. Waa kee? Indhihiisaa qoyanuno ilmuun baa ka da'aysa. Acmash baa hiimuu leeyahay. Marka waa isku mid, ishiisu hadduu qallooc ku jira iyo hadday cawarantahay iyo haddii ay hiimo uu leeyahay iyo mar haddaad ishiisii ka fujisay, ishaasi waa 50 halaad hadduu nin yahay, labaduna waa 100. Waxaa kaloo isna lamida akhfashka ka indhaa yaryar, Shiine, Master Shiine, iyo caynu acsha. Iyo acsha waa kaan habeenka waxba arag, habeenuu leeyahay baa la idhahdaa. Iyo caynu ajharo, dad baa jira maalintii aan waxba arag ee habeenku wax arka. Waxaasoo dhami waa isku mid weeye. Wa fi ljufuni buu ihi haddaba dabooladii indhaha ee alarbacati afarta ahaa, watukamal waa la dhamaystirayaa diyatu fi ljufuni alarbacati, dabooladii indhaha ee afarta ahaa qofka marka laga jaro, hadduu doonay ha indhala-aado, hadda daboolkunbaa magtu ay ka dhalanaysa. Dabooladaa dee il waliba dabool sariyo mid hoosay leedahay, quruxna wuu leeyahay, manfacana wuu leeyahay, da daboolkan ishuu ilaaliya. Oo afartaba haddii laga jaro waa mag dhamaystiran. Wa fii kulli jafnin, dabool kasta oo minhaa afartaa dabool ka midana rubcu diyatin. Waa inagii nidhi wuxuu afar ka leeyahy, mid ka mida haddii la jaro waa rubcu diya. Walisaani watukamal waa la dhamaystirayaa adiyatu magtii fi lisaani, fi qadci lisaan, carabkii haddii qofka laga jaro waa mag dhamaystiran. Linaatiqin, xaalo carabkaasi uu u sugan yahay mid dhawaaqaya, dhawaaqii leh, walow bilquwati, oo ilmaha yare dee weli aan hadal baran laftiisu dhawaaq ficliya ma lehe dee, laakiin nutqun bilquwa buu leeyahy, waa laga sugaya, waa la filaya. Kaasi oo saliimi dhawqi, oo dhadhankiisu dareenka dhadhanku u bad qabo. Walow kaana lisaanu, carabku haba noqdo lialhaqa mid u sugan, qof alhaqa. Alhaqu waa kee? Waa ka siinka tha ku bedela, oo siin dhab thim buu odhanaya, thim ya siinkii baanu ku dhawaaqi karaynoo tha buu odhanaya. Wa aradta, ka laba xaraf meelaan idqaam ahayn isku idqaamaya, kaaba ha u sugnaadee. Marka wuxuu leeyahay carabku waa mag dhamaystiran, laakiin goormaa mag dhamaystiran carabka goyntiisa ay ka waajibaysaa? Oo marka carabku yahay carab bimacnaa dee qofku uu ku hadli karo oo dee dhawaaqi kara, isla markaana dhadhamintii ay u joogto. Laakiin hadduu akhras yahay ka waran, carabkii meesha ugu yaalla laakiin carab uu ku hadla maaha, waa af xidhane, kaa mag dhamaystiran carabka haddii laga jaro ka dhalan mayso. Ee waa maxay? Xukuuma. Ayo qofka ninka ma marka xubin xubin loo qiimeeyo hadda tiradeeda ma hayo, ciidday ka badantay, laakiin way ka badan karaanba. Aye magtu dee waa haddii xubin xubin loo eego. Bal aduu ninka waxaad ka soo qaadaa haddii labadii lugood laga jaro, oo labadii gacmood laga jaro, oo sankii la jaro, oo carabkii la jaro, oo labadii dibnood la jaro, oo labadii afartii daboole indhaha la jaro, oo labadii indhood laga rido, oo caqligii uu ka tago, welina hadda uu noolya la soco, oo dhadhamintii ay ka tagto, oo urintii ay ka tagto, oo imnaagi uu ka tago, biyihiiba dee ay ka guuraan. Bal adu tiri mid waliba waa boqole, mise noqonaysa? Waa ciidda wax leg wey. Waaye halkaa uu yihi markaa Halkaa uu yihi saliima adhawq waa in carabka dhadhamintii ay u joogto, oo haddii waxa weeyaan carabku aan waxba dhadhamin ahayn oo laakiin meesha uu ku yaalo oo la jaro, wuxuu leeyay mag dhamaystiran maaha, waa xukuuma buu leeyahy. Halkaa iyada markaa khilaaf baa ku jira oo waxaa la isku khilaafay dhadhamintu ma carabkay ku jirtaa, ma carabka laftiisa ka wax dhadhaminaya mise maya? Waayahay. Washafatayni watajib way waajibaysaa ama watukamal waa la dhamaystiraya adiyatu magtii fi shafatayni fi qadci shafatayn, labada dibnood jaristooda. Wa fii qadci ixdaahumaa labada dibnood midkood jarista la jaro nisfu diyatin baa ka waajibaysa, mag la kala baray. Haddii barh ka mida laga jarana barhkaasi intuu dibinta ka yahay baa la eegaya, deetana intii mag kuso hadduu thuluth ka yahay thuluthu diya waajibaya, hadduu rubuc ka yahay rubcu diya waajibaya. Maxaa dibin la yidhaahdaa? Xaggaa dherarka waa inta labada qowlal udhaxaysa, xaggaa dherarka. Xagga ballarhkana, xaggaa dherarka waa inta labada qowlal udhaxaysa, xaggaa ballarhkana waa maa qata lithata bay yidhahdaa, waxa intaa ciridka daboosho weeye, taasaa dibin la yidhahda. Wa dahaabi lkalaami watukamalu waa la dhamaystiraya adiyatu magti fii dahaabi lkalaam, hadalkii qofka hadduu ka tago kullihii dhammaantii, oo nabar baa loo geystay, hadalkii baa ka tegey, maba hadli karaba, carabkiisii wixii xubni o dhan way ku yaalaan, hadalkuun baa ka tegey. Wa fii dahaabi bacdihi tegista hadalka barhki uu tegana biqistii intuu ku soo hagaagaysay ee min adiyati magta qisti uga ahayd ayaa ka waajibaysa. Oo hadalkii yani xuruuftii qaar ayay jinaayadaasi tagsiisay, qaarna way joogaan. Marka xarafkaa intii dee magta qisti uga ahayd baa la eegaya, marka xuruuftii baa dee loo qaybinaya magtii. Waalxuruufu xuruufta alatii taasoo tuwasacu loo qaybinaya addiyatu magta calayha iyada 28 xarfan weeye, waa 28 xaraf fii luqati alcarabi, luqada carbeed marka laga hadlaayo, oo laada iyada lama tirinayo, waa murakaba min laamin wa alif, laam iyo alif laysu geey bay ka koobanta. Marka haddii xuruuftaasoo dhami qofka ay ka wada tagaanoo midnaba aanu ku dhawaaqi karin, hadalkii o dhan baa ka tegey, kaas waa mag dhamaystiran. Nuskood baa tegey, 14 xaraf baanu ku dhawaaqi karin, waa nisfu diyati. Wahaakada hal xaraf hadduu ka tagana waa rubcu subuucihaa oo afar ah, faina subuucuhaa arbacatu alxarafu rubcu subuucihaa, subaceedu macana 28-ka marka toddoba loo qaybiya maxay? Waa afar. Marka rubcu subuucihaa muxuu noqonaya? Hal xaraf rubcu subuucihaa buu noqonaya. Marka toddoba loo qaybiyo meel rubuceed waaye. Marka rubcu subci diya baa ka waajibaya halka xaraf. Marka taas waa luqadii carbeed moogtay, luqadaa kale iyagana dee xuruuftaasunbaa loo raacaya, oo hadday luqada carbeed ka xuruuf yar yihiinna xuruuftaasunbaa magtii loo qaybinaya, hadday ka xuruuf badan yihiinna xuruuftaasunbaa loo qaybinaya. Laba luqadood buu ku hadli jiray ninkani, labada luqadood ta xarafka badan, xarfaha badan baa la raacaya, malaa ta China iyabaa ugu xaraf badan waaye. Wadahaabi lbasari watukamal waa la dhamaystiraya diyatu magti fi dahaabi lbasari, araggii hadduu qofka uu ka tago. Hadda la soco isha iyo arag waa inagii nidhi waa kala laba. Tukamalu diyatu fi dahaabi lbasar oo bimacnaa ay idhaabihi tagsiinta laga tagsiye araggii min alcayneyni, oo ishii meesha dee quruxdeedi waa ku jirta, lakiin manfacadeedii baa tagtay sooma, waa gacantii la qalajiyo kala dee. Ama idhaabu aragga tagsiintiisa miyaa min ixdaahumaa labada indhood midkood laga tagsiiyo fa fiihi nisfu diyatin.
Labadii indhood mid baa waxba arkahayn, magtii unbaa la kala barhaya. Fiihi nisfu diyatin. Halkaa markaa daabidkeena aynu daabidkeeda aynu sheegno oo almanfacatu waa ka walxaasilu ana almanfacata ida kanat xaalata fi lcudwi wazaalat bizawaalihi wajabat idiyatu faqat walaa yajibu laha diyat ukhraa. Eeg, xubinta manfacadeed, manfacadu hadday xubinta lafteeda ku jirto, xubinta lafteeda manfacada leh, hadday manfacadii suusho, xubintii oo suushay dee ay la suushay raacdo, waa hal magun. Maalan dee gacanta haddii la jaro manfacadeedii oo dee camalkii waxqabadkiina soo muusuulin, laba magood laga bixin maayo, waa hal magun. Ishuna waa sidaasoo kale, oo haddii qofka ishii laga fujiyo, manfacada araggu ishay ku jirtaa, ma ogtay? Dee manfacadiina way raacdo, waa hal magun. Haddii dee labadii ay kala hadhaan oo ishii oo meesha ku taalla aragga uu tagana, maxay noqonaysaa? Laba magood bay kala noqonaysaa. Idaa lam takun xaalatan fi lcudwi wazaalat bizawaalina wajaba diyataan. Da la soco, haddii manfacadu aanay xubinta lafteeda ku jirin, laakiin manfacadii ay tagto, xubintii oo la jaray awgeed ay u tagto, waa laba magood. Iminka manfacada asamcu la idhaahdo, maqalku laysa fi ludun, dhegta kuma jiro. Marka qofka haddii dhegtii laga jaro oo maqalkiina deetana arrintaas sababteeda u tago, waa laba magood, diyat ludun iyo diyat samc. Laakiin haddii ishii gebigeedaba laga soo rido, laga soo tuuro, manfacadu ishay ku jirtaayo, mar hadday suushay manfacadii bizawaali lcudwi ay ku suushay, waa hal magun. Qaacidadaasa u qaado. Wuxuu yihi walaa farqa, wax farqi fi lcaynayni, labadii indhood dhexdooda ma ahaanin. Walaa farqa, wax farqi fi lcaynayni, labadii indhood dhexdooda ma ahaanin, bayna sagiiratin mid yar iyo wa kabiiratin mid yar, wa cayni shaykhin oday ishi, aw tifla ama ilmo yar ishi. Il uun baa la eegaya, il yar iyo il weyn iyo il aada wuxu aragtay iyo il araggeedu daciif yahay iyo il oday weyn iyo il qurux badan, il foolxun iyo waxaa la eegi maayo. Wadahaabi samci buu ihi, watukamal waa la dhamaystirayaa diyatu magti bidahaabi samc. Qofka hadduu maqalki ka tago, dhegti meesha iskaga taalabe. Min aluduneyn, labada dhegoodu ka tago, labadii dhegoodba midna waxba ka maqli maayo, waa mag dhamaystiran. Hadduu mid ka tagana waa nisfu diya. Wain naqasa, hadduu nuqsaamo ee samcu maqalkii min udunin waaxidatin, dheg qura ayuu ka nuqsaamay. Marka maxaa la yeelaya? Labadii dhegood mid si dhamaystiran buu wuxuu ka maqlayaa, midna qoontaa loo geystay maqalkeedii bay nuqsaamisay. Waa ikhtibaar baa qofkii la marinaya, waa la imtixaamayaayo. Suddat waa la awdi ee alcaliilatu, taa maqalkeedu uu nuqsaamay ee dee dhibanaha ah. Wadubida waxaa la koobi oo la xadayn muntaha samaaci lukhra, ta kale maqalkeedu halu ku dhammaado. Dhegtaa maqalkeedu uu daciifay ayaa wax la gelin doonaa. Deetana waxaa la eegi doonaa ta kale maqalkeedu intuu gaadhsiisay oo meel dhow baa looga dhawaaqi, waa la socon, waa la socon ilaa la gaadhayo meelaanu waxba ka maqal. Waaya wadubida sudat wadubida muntaha samaaci lukhra, tabad qabta maqalkeeda la koobi doonaa oo halku gaadho la eegi, halku ku dhamaado. Haddana halkan dee waxbuu xadfeeyo, uma udliqat alcaliilatu wasudat asaxiixatu. Haddana xagga kalea looga wareegiyo, dhegtii markaa dhibku gaadhay ayaa furtii laga saari doonaa, waxaa la furayn doonaa tii badqabti baa la furayn doonaa. Deetana waxaa la eegi doonaa taa badqabta, taa waxa weeyaan waxaan u jeedaa qoontu ay gaadhay maqalkeedu intuu gaadhsiisaya baa la eegi doonaa. Wawajaba waxaa waajibi doona intaa dabadeed qistu tafaawuti, Labada dhagood maqalkooda inta u dhaxeeya waxa qisti u ah, qeyb u ah. Wa ukhida waa la qaadi binisbatihi inta u dhiganta nisbo u ah min adiyati magta nisbo uga ah. Maala dhegtan bad qabtaa 300 oo tallaabay ayuu maqalkeedii gaadhay, tii qoontu ay gaadhayna 100 tallaabuu maqalkeedu gaadhay. 300 iyo 100 maxay isu yihin? Ya manaa intee in leeg baa nuqsaantay dee thuluthaan soo ma? Marka thulutha addiya qistu tafaawut, thulutha addiya dhegtaa markaa maqalkeedu uu nuqsaamay inta ka nuqsaantay oo thulutha asamci ah maqalkii saddex meelood oo laba meelood in u dhiganto oo dee maga oo thulutha diyat samci ah ayaa waajibi doonta. Aragga laftiisana waa saasoo kale weeye. Ayib, mathalan dhegtan 300 oo tallaabo ayuu wax kaga maqlaya, tii dhibka loo geystayna 200 oo tallaabo inta udhaxaysa waa maxay? Waa thuluth soo maha, thuluthu diya. Markaa dhegtaa maqalkeeda magtiisii oo saddex meelood loo qeybiyey meel ahaan, qistu tafaawut taas uga jeeda. Ukhida binisbatihi, nisbadiisoo thulutha, thuluthaniya, nisfiya. Mathalan tan 200 buu ka maqlaya, tanna 100, soo nisfi isuma aha, waa nisfu diyati alcaliila. Wadahaabi shami watukamalu waa la dhamaystirayaa diyatu magti fii dihaabi shami, urintu marka ay tagto qofka nabar baa loo geystay waxba urin maayo, min almankhireyni labada dulba ay ka tagto, labadii midna waxba ku urin maayo, haddii mid ay ka tagtana waa nisfu diya. Wain naqasa hadduu nuqsaamo ashamu urintiibaa nuqsaantay oo wadubida la koobi karo qadruhu inta ka nuqsaantay, wajaba waxaa waajibayaa qistuu baa waajibaya qeybtiisa min adiyati magta qeyb uga ah. Mathalan urtii ayaa may wada tegine way nuqsaantay, intii ka nuqsaantay waa la koobi karaa, wax la xadayn karay noqotayoo mathalan thuluth baa ka nuqsaamay, dee thuluthu diyati shami urinta magteedii oo saddex meelood loo qaybiyey meel ahaan buu qofkaasi yeelanaya. Nis waa ka nuqsaamay, urinta magteediioo laba loo qaybiye meel ahaan buu yeelanaya. Wa ilaa haddii la dabdin kari waayo oo inta qofkan urintiisii ka nuqsaantay baa la garan waayo, lasoo saari kari waayo, faxukuumatun baa tajibu waajibaysa. Xukuumadda waynu arki doonaa, waxbaa degdegsan. Wadahaabi alcaqli, yani waa magaan dee aan qadarnayn xukuumadu. Watukamal waa la dhamaystirayaa diyatu magti fi dahaabi alcaqli, hadduu qofka caqligu ka tago, nabar baa loo geystay caqligii baa ka tagay, waa mag dhamaystiran weeye. Caqligu aad buu u qiimo badan yahay. Marka eeg manaaficda ay qisaasi ka waajibtaa waa lix: alsamcu walbasaru walbatshu waldawqu walshamu walkalaam. Waa maqalka, aragga, qabashada, dhadhaminta, urinta iyo hadalka. Waayo meelaha ay ku jiraan baa meelo la koobi karo, oo qofka iyadoon ishii laga tuurin baa laga tegsiin karaa araggii, iyadoo dhegtiisa iskaga taallaa laga tegsiin karaa maqalkii, wahaakada. Wuxuu ihi fain zaala hadduu suulo haddaba bijurxin, caqligiibaa suulay bijurxin, nabar sababtiibuu u suulay, nabarkaasoo calaa ra'si madaxa ku dhacay, bur baa madaxa lagaga dhuftay tusaale ahaan, nabarkaasi oo lahu uu sugan yahay arshun magdhow muqadarun jaan go-an, sida muudixa oo kale, oo nabar lafta caddeeye baa lagu dhuftay, mag go-an buu leeyahy sooma shan halaada. Aw xukuumatun ay u sugan tahay, sida dee daamiye iyo baadico iyo kuwii dee tobankii kala dee ila mag go-an kuwaasi may lahayn. Wajabat idiyatu baa waajibaysa maca alarshi. Eeg caqligii baa ka tegey nabar lagu dhuftay awgii, caqligu waa mag dhamaystiran, dee nabarkaasina wuxuu lahaa buu leeyihi oo mag go-ana ama xukuumo ah.
Oo la odhan maayo mar hadduu caqligii ka tegsiiyo mag dhamaystiran caqligii laga bixiyey nabarka ayaa waxba laga soo qaadi la odhan maayo, nabarkana waa loo xisaabinaya. Wadakari watukamalu waa la dhamaystirayaa diyatu magti fi dakari fii qadci dakar, haddii xubintii taranka laga jaro ninkii, oo haddii xashafadoo qura la jaro intii kale kuba taalabe waa mag dhamaystiran, haddii la wada jarana inta kale taabic bay noqonaysa. Wadakari dakarkii asaliimi ee bad qabay, kii shalalku uu ku dhacay marka horeba qalalay baa ka baxay, ka isagu mag dhamaystiran ma lehe, xukuuma weeye. Walow dakara sagiirin ba ha noqdabe, ina yar caawa dhashay hadduu doono xubintiisiiba ha noqdabe, wa shaykhin oday dakarkiiba ha noqdo, wa ciniinin midaanay xubintiisu markaa kac ahayn, ay khisiigii baa mid xiniyuba ka maqan yihin, dakarkii haba noqdabe. Waayo cunadu ma af Soomaaliya waa tii carabiga ahayd, alcunatu waa in dee xubintii ma qalala laakiin ma intisaab samayn mayso, meel kale ka timaada, taas waa xaggan maskaxday ka imanaysa, maskaxdii baan amar siinahayn dee, laakiin xubintii oo dhamaystiran bay joogta. Wa qadcu lxashafati, xashafadoo dakarka intiisa horaa jarista la jaraa, ka dakari ka qadci dakari, dakarka o dhan la wada jara bay la mid tahay. Haddii intaa hore laga jaro khalaas waa mag dhamaystiran. Wa fii qaطcihaa jarista xashafada la jaro waxdaa keliya xaalo ay tahay diyatun baatay, waayo axkaamtii galmadu dhammaanteed xashafadaasi ku xidhanta sooma. Wlunhayeyn watukamal waa la dhamaystirayaa diyatu magtii fii qadci lunhayeyn, labada xiniyood jarista laga jaro ninka ee albaydatayni labada beed, walow min ciniinin nin aanay xubintiisu shaqaynahayn ba ha ka mid ahaadaan, xaggiisa ha ka ahaadaan, iyo wamajbuubin iyo mid dakaru ka go-an yahay. Wa fii qadci ixdaahumaa labada xiniyood midkood jarista la jaro nisu diyatin baa ka waajibaysa, dee magti baa loo qaybinaya. Wa fi lmuudixati buu yidhi, muudixadii yanaa tii qoontii lafta caddaysay, min adakari xaalo mid lab ay laftaasi xaggiisa ka ahaatay, dakarkii alxuri xorta almuslim muslimka ahaa, oo nabarkaa muudixadii lafta caddeeyey ka lagu dhuftay hadduu yahay buu u jeedaa nin xor ah oo muslima. Wa fi sini iyo iligii minhu nin lab nin xora oo muslima xaalo iligaasi uu ka mid yahay oo laga riday, khamsun shan baa ahaatay oo min alibili, macnaa nabarka lafta caddeeyey halkee ku yaala, war halkaas iska ilaali, nabarka lafta caddeeyey ku yaala madaxa ama wejiga ayaa shan halaada, intuu doonayaa dheeraado, halka isha dusheeda laga bilaabo ilaa qadaadka lagu dilaaciyey oo laftu caddaatay waa shan halaadun. In yaroo intaa leegoo far xubintee leeg baa la dilaaciyeyoo nabarkii lafta caddeeyey waa shan halaadun. Laakiin nabarka lafta caddeeyey meelaan madaxa iyo wejiga in hadduu ku dhacay ma go-an isagu ma laha, waa xukuuma, waa laga ijtihaadaya isaga waayo. Laakiin xaggey isku mid ka yihiin almuudixatu fi alra'si walwajhi wa fi saa'ir albadan, xagga qisaastay isku mid ka yihiin sida aynu ku soo maray darsigii xalay, lakiin xagga magta way ku kala duwan yihiin. Furuuqdu aad bay muhim u tahay fi alfiq, fi abwaab alfiqh, inaad labada shay waxa ay ku kala duwan yihin had iyo jeer alaad garato, halkaa isku mid bay ka yihin, halkaa way ku kala duwan yihin, muhim weeye. Iligii waayo ilig baa laga riday, iliguna waa shan halaad bui isaguna, iligu kuu doonaya baa noqdee. Iligana waxaa loo jeedaa iliga asalkaa ee qofka ilka dhacsaday, qof ilka dhacsaday iligii baa loo jeeda oo asliya. Ka asliga waxaa meesha laga saaraya iliga saa'idkaa.
Dheeraadka ah meelaha dee iskaga yaalla isaga waa xukuuma, 5 halaad maaha isagu. Taamana waxaa looga jeedaa iligaan waxba laga jebin marka hore, lakiin haddii iliga ayni ka maqnayd oo kala bar ka maqnaa, dee magtiisii kala barh umay noqonaysa, 5 halaadoo la kala barh umay noqonaysa. Iliga mahquur, qofka ilka dhacsaday iliga laga riday, waxaa meesha ka baxaya ilmo yaroon weli ilka dhacsan baa ilig laga riday, kaa markiiba 5 halaad kama waajibayaan, waa la eegaya. Hadduu iligu usoo baxo waa nabadgeliyo, iligu umuu soo bixin isagoo weli aan usoo bixin buu ayuu dhintay ilmi yaraa, amaba se waxaa caddaatay meesha inaanu ilig ka soo socon oo ridistii iliga laga riday isagoo waktiguu ka dhacayay aan la gaadhin ay meeshii radeebtay oo ay awday, waa xukuuma weeye. Wa fii idhaabi watukamal waa la dhamaystirayaa diyatu makti fii idhaabi kuli cudwin, xubin kaste tagsiinteed. May wuxuu yihi wa fii idhaabi wayajibu waxaa waajibaya fii idhaabi kuli cudwin, xubin kaste tagsiinteed iyo baabiinteed, xubintaasi oo laa manfacata wax manfaci cudwigaasi oo laa manfacata wax manfaci fiihi isaga aanay ku sugnayn, xukuumatun baa waajibaysa. Manaa xubin kastoo aan manfaco lahayn, manaa yanaa kuwa dhigeedii manfacay leyin laakiin iyadu manfaco ma leh. Waa gacan tusaalaan aan shaqaynayn, lug aan shaqaynayn, dakar shalal ku dhacay oo qalalay, dheg tusaaleaan qalashay, saynu hore usoo maray, xukuuma ka waajibaysa, mag kama waajibaysa. Haddaba ereyga xukuuma waynagu soo noqnoqday, hadee jeer waxaynu garab wadnay mag baa ka waajibaysa, xukuuma ka waajibaysa. Magta garanayo dee magtu waa wax qadaran, intaasoo dee halaadoo shareecadu sheegtay, muudixadii 5 halaad, iligii 5 halaad, labadii indhood ee ninka 100 halaad, ishii ninka 50 halaad, magtaasaa la idhahdaa. Xukuuma haddaba waa maxay? La soco waa tani. Wahiya xukuumadu juz-un waa qeyb, qeybtaasi oo min addiyati oo magta ka mid a. Markaa taa macnaheed waa maxay? Xukuumo mag lama gaadhsiiyo, shan shan lama gaadhsiiyo yidhahdaan, xukuumo mag lama gaadhsiiyo. Oo tusaalaan gacantii qalalayd waxa laga xukumayo lagama dhigi karo 50 halaad, ila 50 halaad waa magteedii, laabudda xukuumadu waa in magta waa inay ka hooseyso. Waa yahay juskaas ama qeybtaasoo nisbatuhu halkuu nisbada ila diyati nafs halkuu ka taagan yahay nafta magteeda, nisbatu naqsihaa nuqsaanteeda nisbadeeda uu yahay ama qadarkeeda ee jinaayada iyo qoonta nuqsaanteeda ee aljinaayati min qiimati lmajniya ay ka nuqsaamisay, min qiimati lmajniya caleyh ka aqoonta loo geystay qiimihiisa ay ka nuqsaamisay. Low kaana hadduu ahaan lahaa ka aqoonta loo geystay raqiiqan u ahaan lahaa bisifaatihi isagoo ku sugan sifaatkiisa allatii sifaatkaasoo huwa isagu calayhaa hadda uu ku sugan yihi. Markaa la soco, horta xukuumadu waa qeyb xubintaa magteedii kamida ee magteedii oo dhamaystiran maaha. Sidee qeybtaa lagu soo saaraya? Qeybta waxaa lagu soo saaraya qofkan dhibka loo geystay baa laga soo qaadayaa addoon. Addoon maa waa qof xora, laakiin addoon baa laga soo qaadaya. Deetana waxaa la odhanaya addoonkaasoo kan sifaadkiisii oo kala leh, isku sifaad yihiin de. Low kaana raqiiqan bisifaati alatii huwa calayha, kan xortee dhibka loo geystay addoon ay isku sifaad yihiin iyo isku tilmaama yihiin ayaa laga soo qaadaya. Deetana waxaa la odhanayaa haddii addoon nabarkaa loo geysan lahaa qiimihiisa imisu ka nuqsaamin lahaa? Waayo qiimihiisa wuxuu ka nuqsaamin lahaa thuluth mathalan. Dee waayo kan xortaa marka loo geystayna nabarkaa magtiisu waxay noqonaysaa thuluthkaasay noqonaysaa. Hadduu nisfi ka nuqsaamin lahaa nisfigaasay waatan. Falow kaana hadday ahaan lahayd qiimat lmajniyi caleyhi, marka addoon laga soo qaado kan lagu xadgudbay qiimihiisu hadduu ahaan lahaa bilaa jinaayatin, iyadoo qoontaasi aanay ku dhicin calaa yadihi gacantiisa aanay ku dhicin maalan tusaalahaan cashara oo.
Iyadoo qoontaasi gacantiisa aanay ku dhicin hadduu addoon ahaan lahaa, qiimihiisu muxuu ahaan lahaa? 10 maalan. Wa biduuniha wa biha wey, biduuniha suurtagalba maaha. Wa biha jinaayadaas iyadoo ay ku taallana 9, kaanat qiimatuhu 9, qiimihiisu muxuu noqon lahaa? 9 buu noqon lahaa. Marka maxay jinaayadii maxay qiimihiisii ka riday? 10 meeloodoo meel de cushri bay ka riday, soo ma? Fanaqsu nuqsaanta ay jinaayadu ku keentay cushri waa 10 meeloodoo meel. Fayajibu waxaa waajibaya cushru diyati nafsi, nafta magteedii 10 loo qeybiyey meel ahaan. Tusaale waa kaa, nin xora ayaa loo geystay jinaayo, qoon iyo nabar baa loo geystay. Nabarkii shareecada dhexdeeda kuma lahaa mag qadaran. Waxaa ka waajibaya waa xukuuma. Xukuuma waa maxay? Xukuuma waa qeyb magta ka mida oo sida lagu soo saaraa ay tahay in qofkii xorta ahaaye dhibta loo geystay laga soo qaado addoon isaga la sifaadoo la tilmaamaa, kadibna la yidhaahdo qofkani hadduu addoon ahaan lahaa oo nabarkaasi uu gaari lahaa, nabarkaasi qiimihiisa imisuu ka ridi lahaa. Markaasa waxa nabarkaasi qiimihiisa wuxuu ka ridi lahaa tusaale ahaan cushri ama thumun ama tusc ama subc ama khumus ama intaasuu ka ridi lahaa. Cushri buu ka ridi lahaa tusaale ahaan 10 meeloodoo meel buu qiimihiisa ka ridi lahaa. Marka nabarkii qofkan xortaa loo geystay magtiisu maxay noqonaysaa? Magta naftiisa oo 10 meelood loo qaybiyey meel ahaan bay noqonaysaa. Sidaas aan ku soo celiyo, wahiya xukuumadu juzun waa qayb, qeybtaasoo min adiyati magta ka mida, oo nisbatu nisbadiisu ilaa diyati nafs, yacnaa nafta magteeda nisbo uga ahi nisbatu naqsiha uu yahay jinaayadani nuqsaanta ay keento ee aljinaayati min qiimati lmajniyi caleyhi kaxad lagu xadgudbay qiimihiisa ay ka rido. Low kaana hadduu allah kan lagu xadgudbay raqiiqan addoon, addoonkaasi oo bisifaatihi sifaatkiisa ku sugan, allatii sifaatkaasi oo huwa kan maanta ay jinaayadu ku dhacday caleyha iyadoo ku dul sugan yihi. Falow kaana hadday ahaan lahayd tusaale ahaan qiimatu lmajniyi caleyh, marka addoon laga soo qaado hadduu qiimihiisu ahaan lahaa bilaa jinaayatin, marka uu nabarkaa ka bad qabo bilaa jinaayatin, jinaaya iyadoo aanay jirin calaa yaddi gacantiisa ku dhacday oo loo geystay maalan tusaale ahaan casharatan hadduu qiimihiisu ahaan lahaa, wa biha jinaayadaa iyo qoontaasi markay ku taallana tiscatan uu ahaan lahaa, fa naqsu intay jinaayadu qiimihiisii ka riday waa intee? Cushrun waa 10, ila 10 waxaa ujeeda 10 meelood oo meel weeye. Fayajibu waxaa waajibay cushru diyati nafsi, cushrigaas diyatu nafsi 10 meelood loo qaybiyey meelaba wajib. Wa diyatu lcabdi buu ihi haddaba addoonka magtiisu, addoonkii almacsuubi ahaa mid dhiiggiisu ilaashan yihi, qiimatuhu weeyi waa qiimihiisa un suuqa uu ka taagan yahi, sida xooluhun baa loo qiimeynaya. Walamatu addoontuna kadalika waa saas oo kale. Walow zaada haba siyaado qiimatu kullin mid kasta qiimihii oo addoonkii addoontaha, oo minhumaa labadooda ka mida calaa diyat alxuri baa ka siyaaday, magta ka xortaaha ka badnaatabe waa taas. Marka addoomuhu xagga magta xoolahay la xukumiyeen, oo haddii naftoodii la jaro waa qiimahoodi un magtooda, intuu doonaya qiimahooda gaadho, magtii xortaa ka badnaadaa ka yaraadaa lamid ahaado. Qoonta loo geystaana magteedu waa inta ay qiimihiisa ka ridda un. Addoonkuna waa inuu macsuum ahaado, dee addoonkii murtadka ahaa iyo kii dee xarbiga iyo waxaas iyagu magdhow male, waa garya maglaan. Wuxuu yihi walow qutica haddii la jaro dakaru cabdin baa la jaray, addoon baa xubintii taranka laga jaray, wa unhayaahu baa la jaray labadiisii xinayood, wajaba waxaa waajibaya qiimataan, laba qiimo fil adhaari qowlka adharka marka la qaato. Oo bimacnaa ninka xortaa haddii dakarka laga jari lahaa mag buu dakarku noqon lahaa, labada xiniyoodna mag bay noqon lahayn soo ma. Addoonka haddii dakarkii laga jaro dakarkaasoo quri waa qiimihiisoo dhamaystiran, labada xiniyood oo qurina waa qiimihiisoo dhamaystiran. Labadii haddii la iska raaciyana maxay noqonayaan? Laba qiimo, addoonka qiimihiisoo laba lagu dhuftay. Halka wuxuu ka gelayaa uurjiifka magtiisa, waana masale muhima u fiirsada, waanay dhacdaa. Oo maalin dhaweyd baaba la weydiinayey Gabadh markaa uur lahoo deetana shil gaari ku dhimatay oo ilmihii iyo dee iyadii baa isku go-een, ilmaha dee maxay magtiisu noqonaysa? Waxay ka doodayeen ma hanaloo sawiro hadduu inan yahay, hadduu ina, waxay moodayeen inuu farqi udhexeeyo. Marka axkaamta janiinka dhegeysto, waynu soo koobeynaa insha Allah. Wuxu uhi wadiyatuljaniini, uurjiifka magtiisu lab iyo dhadig kuu doonayaba ha noqdo oo ma kale xukum duwana. Uurjiifku waa isku magun, lab iyo dhadig xataa kuyaadii la kala ogaado, waayo dee in la kala ogaadaabaa inta badan adag. Walihaada saanu muran u dhicin, shareecadu isku mid bay ka dhigtay uurjiifka lab iyo dhadig, isku mag bay ka dhigtay. Uurjiifkii alxuri ee xorta ahaa ee almuslimi muslimka ahaa, inuu muslim maxaa lagu garanaya? Uurkaabuu jiifaabe. Dee haddii labadiisa waalid ay muslimiin, isna islaamnimo ayaa loo xukumaya. Hadduu labada waalid midkood muslim yahay, islaamnimaa loo xukumaya. Walislaamu yaclu walaa yucla caleyh. Tabacan raacis, taabican xaalo uu yahay mid raaci awgeed, ama liajli itibaacin raacis awgeed muslim uu ahaa liaxadi abaweyhi uu raacay. In kaanad hadday tahay umu hooyadii macsuuma, hadday tahay mid dhiiggeedu ilaashay xaala jiraan, taasi sax maaha. Inay hooyadii macsuumo tahay shardi maaha, inuu isagu macsuum yahay baa shardiga. Hadday hooyadii tahay kaafirad xarbiyada oo nin muslimii shubha ugu galmooday, ilmaha caloosha ay ku sidaa waa macsuum, dhiiggiisu u ilaashay, ile muslim xaggii buu ka ahaaday, laakiin iyadu macsuumad maaha. Marka halkan uu ka yidhi in kaanat umuhu macsuuma, in kaana huwa macsuuman mooye, saa sax. Guratun weeye magtiisu waa addoon, addoon magtiisu waa addoon. Rasuulka alayh salatu salam saa xukumay sida saxiixa ku jirta, ana nabiya qadaa fi ljaniini bigura. Guradu asal ahaan waa cadaanka faraska wejiga kaga yaal. Waxaa kaloo gurada loo isticmaalaa shayga qiimaha badan. Marka halkan addoonkii waxa guro loo yidhi, waayo addoonku qof kale agtiisa dee qiimo badan buu ku leeyahy, sababtaasaa guro loo yidhi. Ee maaha in la shardiyo addoonku addoon cad inuu noqdo, khilaafan libacdi alculamaa sida Ibn Cabdilbar iyo qolooyinkaas. Ay nasamatun shaksi, qurada maxaa looga jeeda? Nasamatun shaksun, shaksigaasoo min araqiiqa addoomaha ka mid oo cabdun huwa isagu cabdun addoona, aw amatun ama addoona, saliimun ka badqaba min caybi mabiicin, shay la kala iibsado ceebta iyo inta lagu radin karo. Wayushtarau waxaa la shardiyaa buluuqu lgurati, guradaasi inay gaadho xagga qiimaha nisfa cushri diyati, magta marka 10 meelood, magta ninka xortee muslimka ah 10 meelood marka loo qaybiyo meel nuskeed. Marka maxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo buluuqu lgurati khumus adiyati, ka nisfa cushri diyati uu yidhi buluuqa algurati khumus adiyati, gabadha magteeda shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan waa inay gaadho. Wa cushru diyat lum. Marka masalada aynu dib ugu noqono, gabadh uur leh ayaa lagu sameeyey xadgudub oo dhibaato loo geystay. Ilmihii isaga oo nool hadduu soo baxo oo intaa dabadeed uu nabarkii u dhinto, mag qof weeye, labiyo dhadig ku yahay baa markaa la kala eegaya, ila waa qof nolol ku yimi ifke. Isagoo meyda buu soo duulay oo uu soo baxay, magtiisu waa gura, waa addoon. Addoonku labiyo dhadig ku doonayaa noqdo, cidda kala dooranaysaana de waa cidda bixinaysa. Oo magta ayaa lagu yeelanaya ma kii gabadha jinaayada ku sameeyey? Maya, waa shibu camdi, ila jiniinka loolama qastiye nabarkee. Marka caaqiladiisa lagu yeelanaya, markaa casabadiisa, casabada ka dhibaatada geystay baa kala dooranaya addoon lab iyo addoon dhadigka ay bixinayaan. Soo maydaan fahmin? Lab iyo dhadigna loo kala eegi maayo ilmaha yar, mabuu soo bixinba. Gabadhii baa tusaalahaan nabarkii u dhimatay, ilmihii calooshay ku sideen uu ku dhex dhintay, Waa xubin iyada ka mid oo kale uunoo mag dheeraada ma laha isagu. Haddii gabadh uurle la dilo, ilmina caloosheeda ku dhinto oo iyadoo nool iyadoo dhimatay toona aanu ka soo bixin, oo xubin iyada ka mid oo kale un, waa taa dee shilka gaari ku dhimatay oo kale uurka lahayd, waa magteedunbaa dee lagu leeyahay ciddii jinaayada iyo dhibaatada geystay. Kaa yare caloosha ku jira ee aan soo bixin isagoo nool iyo isagoo dhintay toona waxba kama waajibayaan. Haddaba waxaa isweydiin le, waa ilmaha, ilmuhu dee hadduu ilmo dhamaystirayo waa iska cadday, laakiin dee tusaale hadduu dhicis yahay, markuu intee leeg yahay ayaa magtani ay ka waajibaysaa? Waxay magtani ka waajibaysaa haddii uu yahay mid ugu yaraan dumarka umulisooyinku ay yidhaahdeen suuro bani aadam oo qarsoon buu leeyahy. Warkaa ma la socotaa? Laakiin hadday dumarka umulisooyinku yidhaahdaan suuro bani aadam waxan kama muuqate, waa iska waslade, laakiin waa aslu aadamiyin, mag ma leh. Da axkaam kale way ka ratimaysay taas, la soco, laakiin magi kama ratimayso. Aslu aadamiyin weeyaan waxani wasladani kama ratimayso magi. Magtu ugu yaraa waxay ka ratimaysaa markay umulisooyinku idhahdaan wasladaa gabadhaa ka nabarka loo geystay ka soo dhacday suuro bani aadam oo qarsoon oo dadka khibrada u leh ay garanayaan ayay leedahay, markaasay magi ka waajibaysa. Haddaba addoonka laga bixinayo waxaa shardi u ah inaanu 10 halaad, waxaan u jeeda 5 halaad inaanu ka yaraan. Oo dee cushru diyat lum, hooyada magteedu waa 50 soo maaha? 50-ka 10 meelood marka loo qaybiyo meeshu soo shan maaha? Marka 5 halaad waa inaanu ka yaraan addoonkaas qiimihiisu. Fain fuqidad, haddii la waayo alguratu, addoonki waa la waayo, addooma ma jiraan sida imika oo kale, ama waa la helaye qiimihiisii qiimo ka badan baa ayaa lagu iibinaya, wajaba waxaa waajibaya bedeluhaabaa waajibaya, guradaa bedelkeeda. Oo bedelkeedu khamsatu abciratin, waa 10 geela wey, waa 5 geela wey. Waa ilmaha hooyadii nabarka loo geystay ee caloosha ku dhintay isagoo meyda soo baxay, waa 5 halaad magtiisu, labiyo dhadig ku doonaya baa noqdo. Watajibu way waajibaysaa buu ihi alguratu, guradaasoo addoonkaasi calaa caaqilati aljaani, ka dhibka geystay casabadiisay ku waajibaysaa, xataa haddii jinaayada uu hooyada u geystay ay camdi ahayd. Laakiin jinaayadu marka janiinka loo eego shibu camdi bay noqonaysaa, ila isaga loolama qastina. Wadiyat ljaniini, uurjiifkii magtiisu alraqiiqi ee addoonka ahaa cushru qiimati ummihi weeye, waa hooyadii oo la qiimeeyey. Marka 10 meelood loo qaybiyo meel, haddii hooyadii ay 100 ku noqoto waa 5000. Yowma aljinaayati, maalinta jinaayadu ay dhacday calayhaa iyada loo geystay, maalintaa waxaa qiimo u ah hooyadii, qiimo u ah ayaa 10 loo qaybinayaa, meel bay magtiisu noqonaysa. Wayakuunu wuxuu noqonayaa maa wajaba waxaa waajibay lisayidiha buu usugnaanaya. Iyadu dee yeelan maysa, yaa yeelanaya? Sayidkeedaa yeelanaya. Waa haddii uu isagu leeyahay ayo janiinka, hadduu isagu leeyahay. Asalkuna de waa sida addoontiisu waxay caloosha ku sido, asalku nin kalaba dee ha dhale, asalku waa inuu isagu leeyahay. Marka hadduu isagu leeyahay dee isagaa iskale, magtaa laga bixinaya janiinka, waa xoolihiisii oo la dilay. Haddaanu isagu lahaynna dee cidda leh janiinka, ila wuu hibeyn karaa soo ma? Hadduu nin kale u hibeeye ama qof kale, dee qofkaasaa magtiisa qaadanaya. Wayajibu waxaa waajibaya fi ljaniini, uurjiifkii alyahuudiy yahuudiga aw nasraaniyaha guratun baa ka waajibaysa addoon oo ka thuluthi gurati muslimin, muslimka addoonka laga bixinayo saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan oo kale ah. Dee thuluthu baciir soo muslimka ilmaha yar ee uurjiifka ee muslimka soo 5 halaad mu ahayn? Shantii halaad baa loo qaybinayaa, saddex meelood loo qaybinaya. Guratu thuluthi ka thuluthi gurati muslimin, wa huwa baciirun, waa neef geela iyo wa thuluthaa baciirin.
Iyo laba neef oo geela, iyo waxaan ujeeda neef geel oo saddex meelood loo qaybiyey laba meeloodoo kamida. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina.